Haweenku waa halbowlaha nolosha qoyska. Haddaba sanadadii ugu dambeeyey ayaa waxaa dhulka Soomaalidu degto kusoo badanaya hooyooyin u xoogsa yimaada si ay u dabaraan nolosha qoysaskooda. Xafse Maxamuud Xasan waa mulkiilaha goob lagu maydho baabuurta ee loo yaqaano leemaajada. Waa tan iyadoo ka hadlaysa balhabka ay u aasaaseen iyo waxa ay qabato meheradeedu.
Magacaygu waa Xabse Maxamuud Xasan Dhoola Case. Meeshan aanu aasaasnay magaceeda waxaa la dhahaa Karti Haween, waa leebaajo. Dee maxay toolay, horta 3 bilood bay furnayd, balse laakiin intaan anagu habla ahaan aanu haynay, aanu ka shaqaynaynay, waa muddo hal bila ay gaadhaysaa. Marka dee waana hawl rag lagu ogaan jiray, laakiin hadda annagaa qabana. Dee wax dhibana kalamaana. Kii hore aanu dee ku tamaniyeynay wayna la adkayd oo dee waxaan dee la gudagelin bay ahayd, balse laakiin hawsha markaad gudagashid iyo markaad dabadda ka taagantahay way kala duwan tahay. Markaad dabadda ka taagan tahay hawshaas waxaa laga yaabaa inay dee kugu noqoto wax baaxad weyn oo aad kana yara dee baqbaqatid, balse laakiin markaad gudaha hawshii aad u gashid way ka fiicnaanaysaa, amba waad arkaysaa dhib iyo dheeftay leedahay. Maasha Allah, dee dhibna ma laha oo waa awood nagu jirto oo dee inaga inoo kaydsanayd unbaa dee markaad aad gudagashid noqonaysa inaad tijaabisid. Markaa maasha Allah, imika walahi wax dhiba naguma hayso. Sida run ahaantii inaga de waxaa layna badanaa waxaa layna idhahdaa dumarku howlaha ma qaban karaan oo dee waa maxay toolay, dee maxay toolay hawl ay raggu hayaan weeyaan baa la idhahdaa. Balse laakiin waxaan ogay anigu hawsha ay raggu hayaan iyo hawsha dumarku hayaan, dee wuxuu Ilaahay diiday mooyaane, laakiin inay 90% ay hawsha dumarku ay hawl ka mamnuuca inay qabtaan aanay jirin, waa wuxuu aanu Ilaahay diidin. Tanna dee hawl culusba maaha, waa tuwaalkii aynu gurigaba kaga shaqeyn jirna unba halkana dee la marinaya, wax dhibay ku jirtaa ma jirto, iyo ishiinkaasoo la istaadhayo. Marka hawshu hawl saa badan maaha, laakiin waa la qaban karaa. Nolosha gebigeeda ah inaad dee mar walba aad seeska kasoo bilowdid waxa fiican. Mar walba haddaad aad aanad nolosha amba dee hamigaaga amba waxaad dee qorshaysanaysid adigu, haddaad mar aad markaba aad istiraadid hawsha halka ugu sarreysa lugta saar, waxaad dee arkaysaa jab badan ambaba waxaad arkaysaa dee hoos u dhac badan. Haa, laakiin dee leebaajadu waxa ugu horeyn ay ku kacdaa horta qiimo weyn ma aha, oo dee ganacsiyo kale oo ka qiimo badan way jiraan, balse laakiin leebaajadu waa waxa ugu qiimaha yar markaad dhisaysid amba aad dee hawsheeda bilaabaysid, balse laakiin haddana ugu faa'iidada badan leh. Dee dadkeenuna inay rag ka shaqeeyaan bay arki jireen, inay dumar ka shaqeeyaan may arag. Hadda laakiin dumarka markay ka shaqeynayaan ay wadaan hawshii, waxaa dhacaysa dee inay maasha Allah adigu ay dee faa'iidadooda. Haa, nadaafaddu waxa weeyaan ta ugu muhiimsan, oo ragga iyo dumarku isku nadaafad maaha. Marka horeba dumarkaa dee xagga nadaafadda ku fiicnaa, imikana dee maadaama nadaafadii ay xagga dumarka ku fiicnaayeen oo waxana dee la garanayaan, waana waa sidii guriga loo hagaajinayo baa loo hagaajinaya. Iminka markuu gaadhigu soo galo tusaalahaan oo kale, taxsadii baad kasoo guraysaa xagga hoose, taxsada hoostooda lasoo xaadhayaa, dee waa sidii guriga loo xaadhi jirayo. Haddana maydhistii shaambooga iyo tuwaalkaad ku maydhaysaa, waa sidii dee aynu masixi jirnay guriga untaasina. Waxaanu kaga shaqeynaa saddex hablood baanay iyo wiil yar. Hadda wiilkii yaraa wuu naga tegay, laakiin marka horeba saddexda hablood marka kaga dumarka horta dee waxa iyaga isla hadhaya oo markay iyaga qudhooda kugu odhanayaba hawshan waa hawl rag ay ku odhanayaan, laakiin anigu waxaan ogahay halkan inagu aynu ka rajaynayno mar walba aynu ka leenay inagoo dumar oon laynoo banayn, diinteenu inoo banayn, aynu xilal sare raadinayno, inaynu inagu bal nafteena ahaan aynu daysu soo saarnayn istijaabina ayaa qurux badan. Dee xagga aad xilalka ka raadinaysaanna idinku naftiina isu soo saara.
Waxa kale aanu la kulannay macaamiisha ku xidhan goobtan.
Anoo ku hadlaya afka waa dhalinyarada tagsiilayaasha degmada ee magaalada Hargeysa caasimadda. Maanta bishan bilowgeedu waxaan helnay service bilaasha oo ay noo fureen dumar Soomaaliyeed, kaasoo la magac baxday Karti Haweenka Rosh oo leebaajo ah, taasoo kaga duwan leebaajooyinka muxuu ahay ragga, adeegyo kala duwan oo ay wax walba ka mid yihiin. Maanta waxaan leenahay maamaadii la odhan jiray ragga waa shaqo, taas maaha, laakiin maanta waxaan leenahay dumar waa shaqo.
Shaqooyinka ay qabato meheradani ayaa hore waxa uu qaban jiray ragga, halka aanay meheradan wax raggi ka shaqaynin. Iyadoo taasi jirto, haddana haweenka ayaa qaban kara wax kasta oo ay isku dayaan. Hodan Siciid Ibraahim, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.